بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati albaqara. Aayaddan Allah subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah ayuu wuxuu farayaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala iyo maalinka qiyaamaha cadaabkiisa inay intay adduunka joogaan ay ka dhowrsadaan. Wattaquu, haddaa mu'miniintii tihiin, baqa oo cabsada, yawman, maalin ka baqa. Yacni yawman waxaa la yidhaahdaa waa la nakireeyey, waa tankiir, waa nakira laga dhigay. Waxaa loo nakireeyey bay culammadu leeyihiin liajli tahwiil, in la weyneeyo maalinkaasi maalin weyn oo khatartiisu ay tiro badan tahay in lagu tuso darteed baa munakar looga dhigoon loo macrifaynin. Marka wattaquu yawman ay wattaquu cadaaba yawmin, waa yawmanta marka mafcuulnimaa lagu nasbinayaa oo ittaquudaas ay nasbiso kor dhigtay weeyaan. Maalin ka baqa, maalin cadaabkeeda ka cabsada, maalinkaasoo turjacuuna la idin celin doono haddaad tihiin yani maaragtay dadkii, fiihi maalinka dhexdiisa, ilallaahi alla la idin celin doono. Maalin rabbigiina aad u laaban doontaan, markii la idin celiyana uu idin xisaabinayo, acmaashiina idinku xisaabin doono. War maalinkaas cadaabkeeda ka baqadadow, sidaasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma markii Allah laydiin celiyaahi, tuwaffaa, yacni waa loo oofini, waa loo dhammaystiri, waa loo kaamil yeeli, kullu nafsin, naf kasta kulligeed, maa kasabat, wixii ay kasbatay baa loo dhammaystiraya. Hadduu khayr ahaa sawaabtiisa oo kaamila ayaa la siini. Waxay kasbatay hadduu shar ahaa, shartii oo aanan waxba lagu siyaadinin cuquubadeedii baa la siinayaa weeyaan. Wa hum walxaalu hum ayaguna dadkaas oo maaragtay waxay kasbadeen loo oofinayaay, laa yudlamuuna, kuwa la dulmiyey aynan ahayn. Yacni lama dulminaayo, camalkii khayrka ahaayay samaysteen waxba lagama nusqaaminayo, sawaabtiisii oo kaamila baa la siinay. Maxaa yeele haddii waxa ay qofka soo kasbaday wax laga nusqaamiyo waa dulmi wey, xaqiisiiyo baksi lagu sameeyo waa dulmi wey. Uma yacni sayi-aad uu la yimid darteed cuquubada looguma kordhinayo, loo siyaadin maayo. Yacni hebel dembi buu sameeyey, dembi kale ha loogu dul daro lama odhanaye, wixii uu la yimid oo xumida ahayd unbaa laga abaalmarinaya wey. Marka haddii wuxuusan la imaanin yacni maaragtay ziyaado loogu daraana dulmi bay noqon. Marka wahum ayagu laa yudlamuuna, kuwa la dulmiye ma aha, lama dulminaayo, saas ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, turjacuuna in la yidhaahdo oo ficilkaas mabniyun lilmajhuul laga dhigaaye waxa weeye waa qiraa'at ljumhuur. Turjacuuna yani maaragtay jiimka oo maaragtay jiimka oo waxaan u jeedaa ta'da oo la godo jiimkana la kor dhigaahi, turjacuuna la yidhaahdo, quraa'da intooda badan sidaas bay akhriyaan. Laakiin qiraa'ata Abi Camar isagu wuxuu akhriyaa tarjicuuna buu akhriyaa, oo ficilka musamuu ka dhigaa, ta'doo la kor dhigo jiimka oo la hoos dhigo. Wattaquu yawman tarjicuuna fiihi ila Allah. Marka macnihii wuxuu noqoni maalin ka baqa cadaabkii, tarjicuuna aad idinka laabanaysaan ood u noqonaysaan, ilallahi alla aad u laaba yani u noqonaysaan, fiihi maalinka dhexdiisa. Waad idin celin lama odhanay, majhuul maahee musama buu ka dhigay weeyaan. Labada qiraa'aba waa qiraa'aadka mutawaatirka oo mashhuurka ah wey. Aayaddan marka sida Imaam Anasaa'i fii sunanihi uu ku warinayo.
Wabnu Marduweyhi oo warinaayo can Ibni Cabbaasin radia allahu canhu ay ka warinayaan, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay: hadihi alaaya aakhiru maa nazala min alqur'aani alcadiim. Qur'aanka aayadda ugu dambaysay ee soo degtaahi waa aayaddan wey: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Macnahaas Cabdullahi bni Cabbaas oo ku fasiray hadalkaa uu sheegay, saxaabadii iyo maaragtay salafkii dad ka mid ah ayaa uga markhaati kaco, sida Abu Saciid Alkhudri ayaa maaragtay la qabo ra'yigaas oo kale laga wariyaa, wakadalika maaragtay Saciid ibnu Jubayr, Catiya, dad badan oo sidaasoo salafkii ka mid ah ayaa arrintaasi la qabay inay ahayd aakhiru aayatin nazala min alqur'aani alcadiim, aayaddii ugu dambaysay ee qur'aanka soo degtaa inay tahay ayay sheegeen. Walidaalika waxaa la dhigay aayaddaas la dhex yeelay oo cabsida Ilaahay yowma alqiyaama dadkii cadaabkii Rabbi la xusuusinayo ayaa waxaa la dhex dhigay aayaat alribaa iyo aayaat addayn ayaa dhexdooda la geliyey, si qofka markuu aayaddan akhriyo ribadii uu samayn lahaa oo Ilaahay dartii uga joogsado yoomkaas cuquubadiisa darteed uga istaago, iyo qofka daynka iyo waxa lamidka axkaamtii laga rabay si uu qofka u guto uu la yimaado daraaddeed baa maaragtay aayaadkaas oo maaragtay ribada ka warramayo iyo aayaadka daynta iyo kala qaadashada daynta iyo axkaamta laga doonayaahi, yacni maaragtay qofka inuu la yimaado aayaadka ka hadlaya dhexdooda ayaa la yeelay baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed culammada waxay leeyihiin aayaddaa markay soo degtay nebiga in yar buuba noolaaba. Qaar waxay leeyihiin bidcan wa 80 yawman, dhowr iyo maaragtay 80 maalmood ayuuba nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay leeyihiin maya, 21 maalmood ayuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay leeyihiin 9 maalmood buu noolaa marka aayaddaas soo degtay dabadii. Qaar waxay leeyihiin 7 maalmood buuba nebigu noolaa. Waxay tahayba yacni maaragtay riwaayaadkaas ku khilkhilaafeen, laakiin nebiga in yar buu noolaa markii aayaddan ay soo degtay dabadeed. Walidaalika ayay u markhaati kacaysaa hadalka Cabdullahi bni Cabbaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo salafkii rag ka mid a inay ahayd aakhiru aayatin nazalat min alqur'aani alcadiim, qur'aanka aayaddii ugu dambaysay soo degtay inay tahay ayay arrintaasi tusinaysaa weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh. Aayaddan yani waxa weeyaan waa irshaad, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, dadka Allah oo addoommadiisa hanuuninaya wey. Hada irshaadun minhu tacaala licibaadihi almu'miniin, addoommadiisa mu'miniintaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala irshaadinaya oo hanuuninaya. Idaa tacaamaluu bimucaamalaatin mu'ajala, mucaamalaad la dibdhigayoo dayn iyo wax lamida ay tahay, an yaktubuuhaa, mucaamalaadkaas inay qoraan ayuu Ilaahay dadka ku irshaadinaya. Aayaddan walidaalika waxaa la yidhaahdaa waa markii ribada laga soo hadlay dabadeed ayaa marka yacni meeshii daynta in wax la kor saarto, ila ribada waxay riba nasii'a ay carabtuna aada u isticmaali jirtay. Qofkan qofka wax deyminaya markuu deymiye buu leeyahay intaasaa ii saaran, muddadaas baanan ku siiyey. Meeshuu ka odhan lahaa inuu ribo, yani ribo uu saarto ayaa laga reebay. Yani waxay faraysaa qofka inuu wax deymiyo, dayntaasna waqti loo yeelo, lagana sugto qofkii waktigii uu asaguna ku bixiyo dayntii. Maxaa yeele waa tacaamul dadka dhexdiisa yani maaragtay oo yani wanaagsan oo aan qofkana darar iyo dhib ku ahayn, mucaamala dadka dhex maraysa weeyaan. Walidaalika waa aayadda ugu dheeraa la yidhaahdaa qur'aanka idaa tadaayantum. Aayaddan waa qur'aanka aayadaha ugu dheer dheer, aayadda ugu dheer bay culammada ku tilmaamaan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa tadaayantum, haddii aad wax kala daymanaysaan, bidaynin, dayn haddaad kala daymanaysaan oo kala qaadanaysaan, haddaad dayn kala qaadanaysaan, ilaa ajalin, muddo intii ka ahna aad dayn ku kala qaadanaysaan, muddada oo musaman la magacaabay, muddo la magacaabay aad dayn ku kala qaadanaysaan, faktubuuhu, dayntaas qora. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Daynkaasi hal qora buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala.
Aayaddaa marka daahirkeeda, sida masalan Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti kitaabkiisa Adwaa Lbayaanka uu ku leeyahay, daahiru hadihi alaaya alkariima ana kitaabata addayni waajiba. Daahirka aayadda wuxuu ku tusinayaa daynka labada qofoo wax kala qaadataa, qofka yani labada qof wax kala daymanayso in ay daynkaasi qoraan inay waajib tahay ayay daahirka aayadda ku tusinaya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay liana alamra min Allahi yadullu lwujuub, amarka Rabbi xaggii ka yimid waajibnimo ku tusinaya. Laakiin meel kale ayuu Rabbi ku ishaaray inaysan arrintani daahirul aaya ahayne waajib aynan ahayn, in wax la qoraa shay waajiba inaysan ahayn. Wuxuu leeyahy walakinahu ashaara ila anahu amru irshaadin laa iijaabin. Waa amar irshaad oo qofka dadka lagu hanuuninayo, laakiin aan waajib ahayn in markii wax qofka kaa daynto dayntaa in la qoro shay waajiba ma aha, laakiin waa shay yani dadka lagu hanuuninayo wanaagsan weeyaan. Waxaana tusinaya buu leeyahay inay sidaa tahay aayaddan markay dhammaato aayadda ka dambayso Allah wuxuu leeyahay wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Soo ma jeedid? Farihaanun maqbuudatun alayhi. Haddaa musaafiriin tihiin oo cid wax idiin kala qortaahi aada weydaan, yani waxaad ama idinkiibaa qarinkii waay wax ku kora qoran lahaydeen baad weydeen, markaasoo kale rahan kala qaata baa layidhi. Rahan kala qaata oo wax alaab ninkaan daynta qaatay shay rahana ha la siiyo qofkaan maaragtay saaxibulxaqa ha loo wareejiyo, sidaasoo kale buu leeyahy. Marka sheikhu markuu aayaddaa soo deliishado wuxuu yidhi liana arahna laa yajibu ijmaacan, rahantu shay waajiba ma aha ijmaaca dadka muslimiinta inuu qofku rahan qaato shay ku waajibaya ma aha. Wa huwa badalun min alkitaabati cinda tacaduriha fi laaya. Markii wax qoran la waayana bedelkeedii rahantaa noqonayso, ila rahan qaata baa layidhi. Rahankiina in maaragta yani in rahan la kala qaatana shay waajiba ma aha. Markaasuu yidhi falow kaanat alkitaabatu waajibatan, haddii qoraalku uu ahaan lahaa in wax la kala qortaa shay waajiba uu ahaan lahaa lakaana badaluhaa waajiban, bedelka oo rahankana waajib bay noqon lahayd. Mar haddayse marka rahantii aynan waajib ahayn, shayga bedelkiisa noqonayana oo maarata laga bedelanayana oo kitaabadii ahna waajib ma aha. Sidaas ayuu maaragtay yani u daliishanaya, waxaana caddaynayo inaysan waajib ahayn isla aayadda qaybteeda dambe, fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi allaha rabbah. In la is aamini karo oo labada qof hadday is aaminto kitaabadii rahantii in laga kaaftoomi karo, rahantii baa laga kaaftoomayaa. Marka sidaa darteed yani amarkani waxaa la yidhaahdaa wa amru irshaadin wa nadbin, amar iska sunnaa waay, waa nadbi waay dadka muslimiinta Ilaahay oo ku irshaadinayo ku toosinaye, laa amra iijaabin, amar waajib a ma aha. Aayaddaasaan tusinayno aad tusinayso, hada huwa saxiixu, madhabka saxiixana waa sidaa weeyaan. Marka faktubuuhuda amarkaas waajib ma aha, laakiin waa shay lagaa rabo manduubo wanaagsan waa inaa wax kala qorataan. Maxaa yeele Ilahay wuu noo sheegi doonaa kitaabada fawaa'idda ay leedahay buu Rabbi nooga warrami doonaa. Saasuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay idaa tadaayantum, haddii aad kala daymanaysaan bidaynin dayn aad wax kala qaadanaysaan oo qaarkiin qaarka kale wax dayminayo, ilaa ajalin musaman, wakti la magacaabayna uu qofku maaragtay uu wax dayminayahay, Allah wuxuu leeyahay oo aad kala dayn qaadanaysaan faktubuuhu qora. Aayadda amarkaasay bixinaysaa. Walidaalika Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay, yani wuxuu yidhi qaala lamaa xarama allahu riba, markuu Rabbi ribada xarimay, abaaxa asalama ama abaaxa asalafa, asalaf wasalam waa isku mid wey, waa dayntii buu Ilaahay baneeyey weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi ashhadu ana asalama almadmuuna ila ajalin musaman qad axallahu allahu tacaala fi kitaabihi waadina fiihi. Yani waxaan markhaati kacayaa buu yidhi salafka, yani maaragtay qofka uu daynta uu qofka damaanad qaatay oo muddana loo yeelay inuu Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku baneeyey ou idnay in dayn la kala qaadan karo ayaan ka markhaati kacayaa buu yidhi. Uma qara'a hadihi alaaya, Aayaddaana marka akhriyay ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa aakhiriha ayuu Cabdullahi bni Cabbaas akhriyey wey. Xadiidkii saxiixeynka ku jireen oo Cabdullahi bni Cabbaas ayaa tusinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, wuxuu u yimid dadkii reer Madiina oo timirtii iyo mirihii marka ay beeraha ay goostaan dayn hormarsanayo. Qolaa qof shay buu qof kasii daymanaya, hal sano ka qaadani, yacni 2 sano qaadani, 3 sano dayn usii qaadan, sidaasoo kale bay samayn jireen. Salafkaasay samayn jireen, waxbay dayman jireen, ay hormarsan jireen. Markay daynta hormarsadeen oo sidaa ay u isticmaali jireen, wakti mucayanana uma yeeli jirin. Shayga ay daymanayaanna beega, yani maarata marka la beegayo kaylka iyo marka la miisaamayana wasni macluuma iyo maarata kayl macluumahoo beeg macluumana ma aynan samayn jirin. Sidaa darteed buu Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiina, yani Bukhaari Muslim baa warinaya. Cabdullahi rasuulka wuxuu soo galay Madiine yimid markuu imaanayay wey, wahum yuslifuuna fi thimaari asanatayni wathalaat, ayagoo kala daynsanayo, kala hormarsanayo, dayn hore usii qaadanayo, 2 sano ama 3 sano qaadanayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna markaasu wuxuu yidhi man aslafa falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ila ajalin macluumin. Marka daynta la qaadanayo, shayga salafka la yidhahda ama salamka la yidhahda, markaad dayn sidaa u horumarsanayso qaadanayso, waa inuu qofkii qaadanayaahi beeg macluuma inuu ku qaato. Wuxuu ku qaadanayaa 10 suus, intaasoo madaal buu ku qaadan, intaasoo koombaba wax ku qaadani, shay la yaqaano wey, kayl baa la yidhahdaa. Ama wasni macluuma ku qaadanaya, intaasoo kiilo ayuu qaadanaya. Kiilo macluuma waa inuu qofku wax ku qaato wey, weliba ilaa ajalin macluum, wakti la yaqaanana waa in loo qabtaa. Wakti hebel ayuu waxaan aad keenaysaa dayntan inuu qofku yidhaahda baa la rabaa. Taa marka waxay daliil u tahay ajalka majhuulka aheen la garanayn, muddo macluum aan ahayn, haddii daynta la qabto muddo aan macluum ahayn inaysan banaanayn. Walidaalika weliba yani salamka khaas ahaan, salamka ama daynta waa in wakti loo qabtaa la yidhaha, waktigaasan xoolahan ayaan keenayaa inuu qofku ku maaragtay yani shaygu qaatana la yaqaano, waktiguu ku bixinayana shay wakti la yaqaano inuu yahay ayaa la doonaya weeyaan. Marka sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahy faktubuuhu, ha la qoro dayntaas aad kala qaadanaysaan. Walyaktub ha qoro baynakum idinka dhexdiina kaatibun mid wax qoraahi bilcadli cadaalad ha ku qoro, mid yani wax qoro ha ku qoro si cadaalad ah. Haddana waxaa laga hadlayaa waa bayaanu kayfiyati alkitaabati almadkuura. Ha la qoraa la yidhi soo maa, qaabkii loo qorayay baa marka naloo sharxaya kayfiyadeedii wey. Daynkii ha qoro qof kaatibahoo wax qoraa, ha ku qoro cadaalad ha ku qoro baa la leeyahay. Yacni bilcadli ay bilqisti waalxaqi, si cadaalad ah oo xaq ah ha ku qoro weeyaan. Yacni kitaabadiisa sidaa ha noqoto. Yacni wuxuuna qorayahay waa maxay? Labadaa qof, qofka wax daymiyey iyo kan la daymiyey waxay isku waafaqeen ayuu kaatibkaas u qoraya. Shay ay isku waafaqeen, waxa la isku khilaafsan yahay ma qorayo, waa inay isku waafaqsan yihiin. Ninkaan intaasaan daymiyey, waa run, intaasaan ka daynsaday oon ka qaatay, intaasuu u qoraya dayntaas iyo waktigay ku ballameen buu qoraya weeyaan. Marka bilcadlida marka la leeyahay sidaasaa loo jeedaa, yani inuu cadaalad ku qoro oo midna uusan u eexanin baa la rabaa, midna inuusan u eexanin baa la rabaa. Kan inuusan qaraabanimo ugu eexanin xoolaha maaragtay bixinayo, kan la siinayana inuusan cadaawanimo ka dhaxaysa darteed uusan ugu jiifanin, uusan eex ugu samaynin, uusan ku maaragtay uusan ku dulminin. Sidaasaa la doonaya, waa inuu cadaalad ku qoro min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan inuu ku qoro baa la rabaa, eexna meesha uu ka saaro baa la rabaa. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu Allah. Waxaa la yidhi qof kaatiba u qorayo, labadan qofood u kala qorayo, kan kaatibkaa haddii la yidhahdo warkaalay hebelow labadayna dayntan baan kala qaadanay ee kaala noo qor, waa inuu ateecaa oo warka qaataa, uusan diidin. Taasaa la leeyahay. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun mid wax qoraa, midka kaatibka wax qorayo, an yaktuba inuu qoro daynkii oo labada qofood u kala qoro, kamaa callamahu Allahu, siduu Rabbi u baray subxaanahu wa tacaala. Yani maa laa yaclamuhu wey, wuxuusan aqoonin buu Rabbi baray. Kitaabadan shalay ma uunan aqoonin, qoraalka ma uunan garanayn.
Laakiin Ilaahay baa baray. Mar haddii Rabbi kitaabada uu baray, sidii Rabbigaaga uu kuu baray ugu kala qor. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey kitaabada aad wax qorayso, sidaas ugu kala qor baa la leeyahay. Yacni yuusan diidin marka an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allahu, Alla sida uu u baray, yacni inuu u qoraahi yuusan diidin. Falyaktub, ha qoro, amarkaasaa la siiyey. Waa inuu qoraa oo dadka uu kala qoraa. Yani waxay la mid tahay aydan wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka oo kaleeto wey. Laanna ninkaa kitaabada Ilaahay baa baray, waa ixsaan Ilaahay u sameeyey. Adigana dadka u ixsaan samee, kitaabadan Ilaahay ku baray ugu kala qor, qoraalkan Rabbi Alla ku siiyey dadka ugu wanaag samee, sidaasaa lagaa rabaa weeyaan. Walidaalika yani maaragtay sida Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, can Abi Darin radia Allahu canhu oo uu maaragtay nabiga ka warinaayo, Abu Dara wuxuu leeyahay: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabigan waxaan weydiiyey, ayu lcamali afdal, camal la sameeyey keebaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu ugu jawaabay: iimaanu billahi wa jihaadun fii sabiilih, Alla oo la rumeeyo, jidkii Ilaahay oo lagu dagaalamo ayaa maaragtay ugu khayr badan. Markaasaa inuu yidhi: fa ayu riqaabi afdal, haddana addoon la xureeyo keebaa ugu qiimo badan oo ugu fadli badan xagga Alle? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aqlaaha thamanan wa anfasuhaa cinda ahliha, mideeda qaaliga oo qiimaha badan leh, dadkuna aad u jecel yihiin, dadka iska lahaana ay jecel yihiin, addoonkaas in la xureeyo baa maaragtay fadligeedu badan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: fain lam afcal, haddaanan samaynin oonan awoodi karaynin inaan addoon xureeyana maxaa samaynaya rasuulka Ilaahay? Nabiga markaasu wuxuu yidhi: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraqa, yani nin yani maaragtay nin saanica oo shaqo haysto baad u kaalmaynay, shaqadiisi baad ugu kaalmaynaysaa, ama midaan akhraqaho jaahilaho wax uu maaragtay camalka aanan sugi karaynin, camalka uu qabanayo aanan sugaynin ayaad wax u samaynaysaa, sidaasuu ku yidhi. Markaas yani waxa maxal shaahidkayga marka waxa weeye, labadan qofood wax kala deymanaysaa kitaabadii qoraalkii ma yaqaanaan. Inuu marka u kala qoro oo ixsaan u sameeya waa sadaqa wey, waa sadaqa wey. Markaasuu yidhi: fain lam afcal, haddaanan samaynin oo aanan maaragtay aan qofaan u kaalmeeye aanan helin, maxaan samayni? Tadacu nnaasa min ashari fainaha sadaqatun tasadaqu biha calaa nafsik, shartaada dadka ka ceshanaysaa, ha dhibin dadka muslimka, yani shartaada ka cesho, ayadaa sadaqa naftaada aad ku sadaqaysatay ah. Marka maxalshaahidkeedna waxa weeye tuciinu saalixan aw tasnacu liakhraq, yani dadka aan waxba garanaynin kitaabada inaad u kala qortahay waa kaalmo wey, marka waa sadaqa wey. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah falyaktub, ha qoro baa la leeyahay, sidaa ha u kala qoro. Marka kaatibun waa la nakireeyey, nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa, oo walaa ya'ba kaatibun, kaatibka munakarkaahi waa nakiro oo fii nafyi taallo, diido taallo weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa yani mushciratun bilcumuumi aw tufiid alcumuum, nakiratun fi siyaaqi nafyi waxa weeye cumuum ayay ku tusinaysaa, way shayga inuu caam yahay, kaatib kastaa loo jeedaa, qof kasta wax qori karo inuusan diidin baa la rabaa oo dadka wax u kala qoro. Walyumlil aladii calayhi alxaqu, marka uu kaatibka wax qorayo yaa marka yeerinayo hadalkan la qoraaya, ma ninkii xoolaha bixiyey deynta bixiyey baa qorayo, mise kan deynta la siiyey baa qorayo? Keebaa laga rabaa inuu wax qoro? Tiibuu Allah noo sheegi. Walyumlil ha yeeriyo daynkii, alladii kii ha yeeriyo oo kaatibka ha u yeeriyo, kii wax qoraya ha u yeeriyo, alladii kii ha yeeriyo calayhi dushiisa ou ahaa alxaqu xaqa lagu lahaa, yacni qofka xaqa lagu yeesho deynta qaatay kaasaa la rabaa inuu wax qoro. Sababtu waxa weeye ninkan kaatibkaa iyo shuhuudda iyo markhaatigii meesha joogto markii wax la kala qoranayaay inuu xoolahaas qaba buu iqraariyey ou qiray, qiraalkiisaa lagu qoray. Marka berri ma inkiri karo, xaqi waa lagu leeyahay, isagaa laga rabaa inuu yidhi kan xaqa lagu leeyahay ayaa laga doonaya inuu qoro weeyaan. Marka alimlaal iyo walimlaa labada waa isku mid. Haddaa imlaal tiraahdo hadda sida aayadda falyumlila la yidhi ee falyumli lama oranin. Haddaa imlaal tiraahdo laam u dabamariso, ama alimlaau aad tiraahdo hamse u dabamariso, waa laba luqo macruufo ay Carabta ku hadli jireen. Luqada hore hadda aayadda noo dhigayso falyumlil waxaa la yidhahda waa luqatu ahli lxijaaz, Dadka reer Xijaaz Qur'aanka uu ku soo degay luqadooda weeyaan. Imlaa haddii la yidhaahdana waa luqatu Bani Tamiima la yidhaahdaa. Qabaa'ilkaas Bani Tamiim la yidhaahdo, qabiiladaas ayaa ku hadli jirtay. Qur'aankana waa ku yimido, fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiila, min alimlaa'i bay ka timid weeyaan. Marka iyadana waa qiraa'o jirta, yani waa laba, yani labadaba waa laba maarata luqo oo wanaagsan weeyaan. Labada luqaba waa isku macno bayna noqonayaan weeyaan. Marka kaatibkii ha qoro dayn, waxa maarata ha yeeriyo, kii xaqa lagu lahaa ayaa qoraya weeyaan. Walyattaqi llaha rabbahu, walyattaqi llaha, allaha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ahaa, ama rabbahu rabbigiisa ha ka baqo. Halkaa fiiri, yani kii yeerinayay baa laleeyahay, markaad xoolahan yeerinayso xaqa lagugu leeyahay alla uga baqo, xaqa oo ninkan leeyahay uu ku deemiyey waxba ha ka nusqaaminin, Allah uga cabso inaad nusqaan iyo maaragtay aad la timaado. Marka waxaa la isku raaciyey laba, yani lafduljalaalihi, fiiri, lafduljalaalihi oo Allah ah oo isimkii Allah ah iyo wasfigii oo rububiyadii Allah ahoo rabbi ah ayaa la jamciyey. Culammada waxay leeyihiin waxaa loo jamciyey lafduljalaalaha Allah iyo wasfigan jamiilka ahoo rabbiga ah mubaalagatan fi taxdiiri, waa digniinta ayaa lagu xeel dheeraanaya laleeyahay, war iska ilaali, yani maarata rabbigaada ka baq. Walyattaqi llaha rabba, rabbigiisa ha ka baqo, Allah ahaa, yani allihii oo rabbigiisii ahaa, macbuudkiisii ahaa ha ka cabsado, yuusan maaragtay khiyaano iyo nusqaan iyo midna yuusan la imaanin. Marka waa iska ilaali, waa alla wey wax ku shaahidka ku ah weeyaan, kuma markhaatiga saasaa loo jeeda. Walaa yabkhas, yuusan nusqaaminin, minhu shaygii xaggii, yani maalkii xaggiisii ama dayntii xaggeedii, shay-an waxba yuusan ka nusqaaminin. Minhu ay min addayni wey, alladii calayhi, dayntii dushiisa ahayd markuu qoran yahay yuusan waxba ka nusqaaminine, iyadoo kaamila ha qoro. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadli. Haddaba waxaa la yidhi yaa yeerinayo qofka arrintaa meerinayo, kaatibka u meerinayo waa qofkii daynta qaatay, sooma? Taasaa laga rabaa, xaqa laga rabay inuu baxsho. Haddii marka qofkaasaa laga hadlaya, fain kaana haddii uu yahay alladii kii calayhi dushiisa uu ahaa alxaqu, xaqa uu ahayo daynta qaatay oo asaga lagu lahaa daynta, haddii uu yahay safiihan mid doqona uu yahay, yani daciif alcaqli wey, mid maaragtay yani caqligiisa oo yaryaho doqona uu yahay, safiih uu yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa safiiha lagu tilmaamaayo kale alladii laa ra'ya lahu fi xusni tasarufi falaa yuxsinu alakhda wala alcataa. Yani qofka yani maaragtay xagga tasarufka iyo maamulka aanan garanaynin, oo markaasi hadduu wax dhiibayana wuxuu dhiibaya aanan garanaynin, oo xoolihii o dhan iska daadinaya bixinayo, wuxuu qaadanayana aanan garanaynin, wuxa uu leeyahay aanan ka garanaynin, safiiha kaasaa la yidhaahdaa. Walidalika Ibnu Katiir wuxuu leeyahay ay maxjuuran calayhi bitabdiirin wanaxwihi, yacni qof la sharay oo laga joojiyey inuu wax maamulo ayaa safiiha la yidhaahdaa. Waxaa looga joojinaya xoolahu daadaadiya, iska daadshaayo, macno darro meelaan macno lahayn ayuu ku bixiya, tabdiir buu sameeya, waa mubadir wey, kaasoo kale safiiha la yidhahda. Marka qof kasta oo xoolaha ku ciyaaro, macsi ilaahay u adeegsado, waa safiih wey. Sidaa darteed waa laga qabtaa xoolaha haddii shareeco islaami ay jirto oo sharciga islaamka uu maaragtay la dhaqan gelin lahaa, dad badan ayaa xajir lagu samayn lahaa, dadka jaaska ku cunayo, meelaha la fadhiyo, kuwa kalaabiyada la aadayo, kuwa maaragtay ribada iyo maarata kamaarka ku ciyaaro, maxjuuriina laga dhigay, laanna waa sufaha wey, xoolahooda meelaan aan munaasab ahayn ayay ku bixinayaan, waa laga reebi lahaa, waa laga joojin lahaa weeyaan. Marka fain kaana aladii calayhi alxaqu, kii xaqa dushiisa uu ahaa haddii uu yahay safiihan, mid caqli fudud uu yahay oo maaragta doqona uu yahay, aw daciifan ama mid taag daran uu yahay, oo loo jeedo waa yar yahay, waa ilmo yar wey, sagiir wey, waa daciif, ama waa majnuuna, waa waalan yahay, waa daciif, ama waa sheekh kabiira, nin waayeel oo harima duq ah, waa daciif wey, sidaas oo kale u noqdo. Aw amase laa yastatiicu ounan awoodi karaynin an yumilla inuu yeeriyo daynkii, inuu yeeriyo uusan awoodi karaynin, huwa isaga inuu yeeriyo daynkii ma awoodi karo. Marka kuwanaan waxay leeyihiin faacilka meesha ku jiro yumilla ayuu mu'akad iyo ta'kiid iyo xoojinaya weeyaan. An yumilla huwa, inuu asagu yeeriyo ounan awoodi karaynin, Muxuuna la awoodi karaynin? Ciyi baa ku dhacay. Yani waxa weeye waa maaragtay hadalkii ma bayaanin karo, yani liciyin, lisababi ciyin bay dhahay. Marka yani ciyiga waxa weeye alladii cajaza can ilkalaami, yani laa yastatiicu bayaana muraadihi, muraadkiisii danta uu lahaa inuu caddeeyo ma awoodi karo. Dad badan waxaa jiro inay wax sheegaan rabo, laakiin waxay sheegi lahaayeen aynan caddayn karin oo sheegi karinin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa bihi ciyun oo fiihi ciyun, yani baa ku sugan weeyaan. Taasoo kale baa ku sugan. Ama maaragtay qofki waa dhagala yahay, waa dhagool, ama waa indhala yahay oo kitaabadii ma qori karo, amaba waxaa la mid a qof luqadda markaas wax lagu kala qoraya aanan aqoonin, waa soo geli karaa. Yani laa yastatiicu an yumila, luqadii wax lagu qorayo ma unan garanaynin. Sababahaas oo dhan hadduusan u awoodi karaynin, falyumlil, daynkii ha yeeriyo, weliyuhu, kii arrinkiisa maamulayo weliga u ahaa ha yeeriyo, bilcadli, cadaaladna ha ku yeeriyo. Ila qofkan waa daciif wey, waa safiih wey, ma awoodi karo, waa dhagalayaha ama waa indhalayaha ama luqaduusan aqoonin, wixii lamidka. Markay dhacda arrimahaas oo maanic inuu wax yeeriyo, hadalkii dayntii uu yeeriye maanic shay ka hor istaagay, markaasoo kale falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, weligiisii ha yeeriyo, ay alladii yelii amrahu, qofka arrinkiisa tawaliyo, min qayimin aw wakiilin aw tarjamaanin. Yani maaragtay midkuu doonaba ha noqdo, wakiil oo asagu yeesha ha noqdo, midkii mutarjimka ahaa ee luqadda u tarjumaya ha noqdo, kii arrinkiisa u taagnaaye madaxda u ahaaye maamulaya ha noqdo, kuwaas ayaa yeerinaya. Weliba bilcadli ha ku yeeriye baa la yidhi kaas weliga oo cadliga loo jeedo biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan, bilqisti walxaqi buu ku yeerinaya, ziyaadana ku dari maayo mana ka nusqaaminayo weeyaan. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba nin, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah markhaati geliya, yani kaa'inayni min rijaalikum, labadaa ninoo raggiina muslimiinta ka mid ah, ragga muslimiinta. Halkaa waxaa lagu reebayaa shahaadatu kaafirin nama aqbalayo, gaal shahaadadii lama rabo. Laba qof oo muslimiinana markuu kaatibka wax u kala qorayahay waa inay laba nin noqdaan ee goobjoog, laba raga ay meesha joogaan, waa inay laba raga joogaan. Marka laba yani ishaadka asal ahaan waxaa la yidhahdaa wastashhiduun, waa talabu shahaada, mogtahay shahaadadii la doono wey. Wastashhiduu, markhaati dalba, shahiidayni, laba markhaatiya oo kaa'inayni min rijaalikum, jaarmajruurkaas waa sifa shahiideynka laga sifaynayo weeyaan. Marka raggiina xaggeeda ka ahaaday weeyaan. Min rijaalikum marka la leeyahay muslimiintiina loo jeedaa oo ragga ah weeyaan, kaafiriintii gaaladii baa meesha laga saaraya weeyaan. Marka shahaadadaasi culammada way ka hadlaan, waxay leeyihin way isku khilaafaan in markhaati la geliye amarkaa wastashhiduu la yidhi ma amar wujuuba oo waajib miya shahaadadii, mise waa manduubo, waa iska shay maaragtay manduub oo sunno ah wey, mise waa shay waajiba? Arrintaasay ka doodaan culamada qaar. Waxay leeyihiin waa waajib wey in markhaati markaa dayn la kala qoranayo markhaati la keenaa waa waajib bay leeyihiin. Culamadaas waxaa ka mid ah saxaabada Abu Muusa Alashcari baa ka mid ah, Cabdullahi ibni Cumar baa ka mid ah, dadkii taabiciintii salafkan waxaa ka mid ah, yani maaragtay atbaacu taabiciin dadka yani waxaa ka mid ah taabiciintii Daxaak baa ka mid ah, Cataa baa ka mid ah, Saciid ibnu Musayib baa ka mid ah, Mujaahid baa ka mid ah, rag lamid ah. Walidalika Ibnu Jariir Atabarina ra'yigaasuu rajaxayaa, yani waa raajix buu leeyahay. Marka waxayna daliishanayaan yani in ay maaragtay waajib tahay in la kala markhaati la geliyaa inay waajib tahay. Waxaa tusinayo aayadda dhexdeeda faqro qayb noogu imaan doonto uu Rabbi leeyahay, yani waashhiduu idaa tabaayactum, waashhiduu, markhaati geliya oo markhaati samaysta, idaa tabaayactum, haddii aad wax kala gadanaysaan, saasay leeyihin. Marka waa waajib bay odhanayaan. Culammada jumhuurtooda, jumhuurulculamaa, waa khilaafsan yihiin, waajib maahanay leeyihin, waa manduub wa ishaadka markhaatinimada in markhaati la geliya shay waajiba ma aha. Culamadaas marka yani waxaa ka mid ah iyagana ra'yigaa ku tegay waa manduub odhanayo Caamir Shacbi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xasan Albasri, waxaa ka mid ah Malik ibn Anas, Imaamu Malik, imaamu daar alhijra, waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici, waxaa ka mid ah Imaam Abu Xaniifa. A'imadaasoo dhan baa ka wada mid ah weeyaan. Waa jumhuur lculamaa ayaa waxay qabaan inuu yahay yani marka wax la kala gadanayo alishhaadu cala almubaayacati wa kitaabati dayni, marka dayn la qorayo iyo marka wax la kala gadanayaba.
Markhaatiga la sameeyaahi waxay leeyihin waa amru manduubin ilayhi, yani laa amru, yani laa amru waajibin, amar waajiba ma ahe, waa sunna bay culamadaasi odhanaya, waa shay manduuba weye, ma ahan maaragtay shay waajiba bay leeyihin. Waxayna u qaadanayaan, u deliishanayaan aayadan oo maaragtay rahanta marka laga hadlayo, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi alladii tumina amaanatahu baa layidhi. Hal qoro lama dhihin ilaa wa ilaa markhaati ha loo yeelo lama dhihine, haddii lais aamino rahankii xataa waa la iska dhaafi karaa, halkaasay deliishanayaan weeyaan. Marka yani ra'yigaasaanad moodaa inuu sawaab yahay, inaanan laga dhigin waajib, inaan laga dhigin markhaatiga waajib ma aha, inaan waajib laga dhigin. Walidalika ilahay yani wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, yani fain lam yakuna rajulayn, laba qof, laba nin ha markhaati kacdaa leeyahay. Fain lam yakuna, haddaynan ahaanin shaahideynkii, labadii shaahidoo markhaatiga kacayay, shaahidaankii haddaynan ahaanin rajulaynin, laba nin haddaysan noqonin oo labadii nin la waayo, hal nin baa la helay, ninkii kale la waayo, farajulun falyashhad, ha markhaati kaco, rajulun nin ha markhaati kaco, iyo wamra'ataani, laba naagood, laba haweena ha markhaati kaceen. Labada haween booska halka nin oo maqan ayay taagan yihiin, halkaas istaagayaan. Marka laba nin iyo haween ha markhaati kaceen, markhaatigoodaana ku filan, markaasoo kale ha sameeyeen baa laleeyahay. Kuwaas labadaa nin iyo yani halka nin iyo labadaa haweenoo miman tardawna, miman dad ka mid ah, tardawna aad ka raadi tihiin, oo min ashuhadaai markhaatiga ka mid ah wey, dadka markhaatiga kacaya ka mid ah, waa dad aad ka raadi tihiin. Miman tardawna maxaa loo jeedaa? Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay yani min ahli alfadli waaddiin, dadka aad ka raadiga tihiin waa dad ahlu fadli ah oo ahlu diin ah, waa inay noqdaan weeyaan. Culammada waxay leeyihiin miman tardawna diinahum wa cadaalatahum, dad aad diintoodii aad ku kalsoon tihiin, raali ka tihiin, cadaalad inuu samaynayo aad raadi ka tihiin, ood inuu caadil yahay aad og tihiin, markhaati ka dhigta. Labada nin, yani halka nin iyo labada haweenka ah markhaatigaa samaysta buu Allah leeyahay. Marka sidaa darteed culammadu waxay markhaatiga, qofka markhaatiga kacayo shuruud bay u sameeyaan, shuruud dhowray u sameeyaan. Waa inuu muslim yahay, yani kaafir shahaadadiisa lama aqbalay. Culamada qaar baa waxay ogol yihiin maaragtay, waxay leeyihiin yani waxay leeyihiin dadka masalan axnaaftoo kaleeto waxay qabaan dhimiga, qofka gaalka dhimiga la yidhahda jizyada bixiyaahi, ayaga dhexdooda inay markhaatigooda la socodsiinayo, isku markhaati kici karaan, laakiin muslim maaha, kuma markhaati kacayaan, taasay ogolaanaya. Waa inuu horta muslim yahay, alislaamu waa shardi wey, qofka markhaatiga noqona waa inuu muslim yahay. Laba, waa inuu xor yahay. Waxay leeyihiin shahaadat alcabiid ma soconayso, ma banaano, lama aqbalay. Addoon hadduu yahay oo la leeyahay xoolo ah maaragtay, yani shahaadadiisa lama aqbalay. Laakiin culamada qaar a ogolo, Shurayx iyo Maxamed Ibnu Siriin iyo Anas ibnu Malik iyo sidaasay qabaan. Xataa waxay leeyihin addoonka waa la aqbalaya shahaadadiisa, maadaama uu muslim yahay waa la aqbalayaa bay leeyihin. Waxaa ka mid a shuruuda inuu caaqil yahay, majnuunka lama aqbalay, qof waalan shahaadadiisa qabad ma laha. Waa inuu baaliq yahay, qofka markhaati kacayahay waa inuu qof qaangaar yahay. Ilmaha sabiga shahaadadiisa lama aqbalayo, lamaba qaangaarin. Waa inuu caadil yahay, qofka faasiqa shahaadadiisa lama aqbalayo. Waa inuu caadil yahay qofkan oo uu muxaramaadka iska ilaaliyaa, yani waajibaadkii uu la yimaadaa, sidaasaa laga doonay. Waa inuu yahay muru'aday shardi ka dhigaan, saaxib almuru'a. Muru'a markay fasiraya, muru'a waxaa la yidhahdaa waa shay aadaabta qofka ku xiran, oo qofka markii la arko haddii uu shaygii muru'ada ahaa uu ka tagaahi laleeyahay waa qaliilulxayaa, xishood male kanoo kale, nin xishooda maaha. Yani qofka aan xishood ka lahayn wuxuu rabo iska sheego, meeshuu rabo iska galo, yani aan wuxuu muru'ada aan ilaalinaynin, kaas waxay leeyihin muru'adana way ku daraan, taasay ku darayan. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo shahaadada shuruudeeda intifaau tuhma wax la yidhaahdo ayay ku daraan, meesha in tuhma laga waayo. Masalan nin baa cadow u tahay, laba qof oo cadow isku ah, inaad tidhahdo kii cadowga ii ahaa, cadowga aan u ahaa baa ku markhaati kacaya, lagaama yeelay. Xataa adiga caadil noqo haddaa rabto, iskaada caadilba u ahaw, laakiin markaanoo kaleeto ninkan iyo adiga waxbaa idinka dhexeeyo, cadaawad baa idinka dhexayso, markhaatigaaga lama aqbalayo weeyaan. Marka shuruudaas markii la helo ayay shahaadada culummadu ay socodsiiyaan, intaasoo shardiya u sameeyaan weeyaan. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, an tadila ixdaahumaa.
An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Waxa weeye, maxay u markhaati kacayeen? Waxaa la yidhi falyashhad rajulun wamra'ataani, soo lama dhihin? Nin iyo laba naagood ha markhaati kaceen. An tadilla, yani inay dhunto, yani inay halmaamto, sidaasay leeyihin. An tadilla lian tadilla, inay yani maaragtay halmaamto, ixdaahumaa midood inay maaragtay shahaadadii ay halmaamto darteed, yani laba haweene ha u markhaati kaceen oo kolkaa fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midood alukhraa tii kaleeto u halmaamto ay xusuusiso. Haweenka maadaama mucaamaladaa looga badan yahay, mucaamalada ganacsiga iyo maarata duyuunta iyo yani tijaarada iyo wax lamidka, maadaama aynan majaalkooda aynan ahayn, sidaa darteed oo raggu aqlabiye ay leeyihiin baa waxaa loo leeyahay nisyaankoodaa badanay, inay wax halmaamaana suuragal ah. Marka inay xusuusiyaan daraaddeed ayaa maaragtay qaarkood qaarka kale ay isxusuusiyaan ayaa la rabaa in ay maaragtay ayaa laba looga dhigaya weeyaan. An tudakir ixdaahuma an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Dalaalka marka meeshaan waa bimacnaa nisyaan waay, sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo addalaalu annisyaanu, sidaasoo odhanaya an tadila lian tadila. Walidalika yani wuxuu soo guurinayaa Zajaaj, wuxuu ka soo guurinayaa Khaliil ibn Axmed shiikhu Sibaweyhi iyo Sibaweyhi oo culamadii nuxaada iyo dadkii nuxaadii waaweynaa, wuxuu ka soo guurini yani inay yidhaahdeen yani istashhiduu imra'atayni, laba haweena markhaati geliya bedelkii ninka maqnaa, laba haweena ka dhiga. Sababtaa uga dhigaysaan lian tudakira ixdaahuma alukhraa, sidaasaa loo jeedaa. Yani an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, midood midka kale inay xusuusiso daraaddeed sidaa u yeela buu leeyahay. Yani sidaasaa la rabaa haweenka marka shahaadadooda. Culammada markay haweenka yani shahaadadooda ay ka warramayaan waxay leeyihiin culammadu waxa ijmaaca haweenta markhaatigeeda inuu jaa-is yaho, shay bannaan yahay, haweenta inay markhaati kici karto markay rag la joogto, maalka, amwaasha, xoolaha iyo tijaarada iyo waxa lamidkaa inay haweenta ku markhaati kici kartaahi haddii ay markhaatigaasi nin iyo laba naagood ay ku sugnaato. Waa ijmaac ay leeyihiin, wax khilaafa kama jiro maarata culamada dhexdooda. Laakiin waxay isku khilaafaan xoolaha wixii ka soo haray, xoolaha waxa ka soo haray, amwaasha tijaarada iyo deymaha iyo wixii xoolo ku saabsan wixii ka soo haray, haweenta markhaatigeeda ka warrama. Culamada qaar waxay leeyihiin waa bannaan tahay markhaatigooda haddii rag uu la jiro, waa la ogolyahay leeyihiin, haddaynan arrinkaas cuquubaad ahayn, cuquuba haddaysan ahayn, yani xad oo kale haddaysan ahayn, xad la oofinayo kale haddaysan ahayn, waa la ogol yahay leeyihin. Wixii maalka ka soo haray waa bannaantay leeyihin, sida Sufyaan Athawri iyo asxaabu ra'yi oo kaleeto ah, yani axnaafta ay ku tageen sidaasoo kale bay leeyihiin. Culamo qaar kamida waxay leeyihiin haddayba maal wixii ka soo haray ay tahay, haweenta shahaadadeedu marna ma wixii maalka ka soo haray kama markhaati kici kartay leeyihiin. Waxaa markhaati kici kara keliya laba nin oo caadiliina bisaa markhaati kici karo ayay odhanayaan wey. Imaamu Shaafici raximahullahu isagu wuxuu leeyahay, yani hadalkaa wuxuu leeyahay wixii waxaa laga soo reebayaa haweenka waxa ay la gooni noqon karaan oo loo ogolyahay oo inay ka markhaati kacaan. Masalan ilmihii dhalitaanka oo kale, markii haweentu ay dhalayso haweenkaas ogaan kara ragga kaga ogaansho badan. Nuugmadoo kale haddii laisku qabsado, shahaado loo baahdo, ayaga ka hadlayo. Gabadhani ma garoob baa mise waa bikra, markii laisku qabsado ayaga cilmigaas garanayo. Marka sidaa darteed wixii haweenka ku saabsan waxa weeye yani laba naagaha waa loo ogol yahay, nin iyo laba naagood way markhaati kici karaan, afar naagoodna way markhaati kici karaan bay leeyihin. Afar naagood haddii laba xataa nin la waayo, afar haweena ayaa markhaati kici kara bay leeyihin. Laakiin culamada waxay muttafaq ku yihiin oo marna aynan diidanayn cuquubaadka inaysan haweene markhaati kici karin. Cuquuba mar hadday meesha timaado iyo xuduud la oofinayo, haweenta ma markhaati kici karto. Sidaasay marka ay maaragtay mujmac ku yihiin weeyaan, ay ku kulmeen weeyaan. An tadilla ixdaahuma, midood inay maaragtay halmaamto oo yani maxaa laba looga dhigay?
An tadila ixdaahuma, middood inay halmaanto oo fatudakira ay xusuusiso, ixdaahumaa middood alukhraa tan kale ay xusuusiso oo isxusuusiyaan darteed baa loo yeelay. Fatudakira ixdaahuma alukhraa, fatudakira qiraa'adaas waxa weeye yani qiraa'ada qiraa'at ljumhuur iyada waxaa waye fatudakira in la yidhaahdo sida hadda aan akrinayno, yani ta'da oo la godo, ra'da oo ugu dambaysaana la kor dhigo, fatudakira la yidhaahdo, kaafkana la shido, sidaasay qabaan. Laakiin qiraa'at Ibnu Kathiir iyo Abu Camar way takfiifinayaan oo ma shidayaan kaafka, isla markaasna ra'dii way nasbinayaan oo waxay leeyihiin waa kor dhigayaano fatudkira ixdaahumaa alukhraa, fatudkira bay akrinayaan, sidaasay akhriyaan, yani saasay yeelaan. Laakiin Xamse isagu wuxuu samaynayaa kaafkana wuu shidi, ra'dana waa godaya, oo wuxuu leeyahay fatudakiru ixdaahuma alukhraa buu akrinaya. Calaa kulli xaalin qofka shido oo kaafka shido iyo midka khafiifiyaba yani maaragtay waa isku macno un weeyaan, bimacna idikaara loo jeeda iyo xusuusin weeyaan, ay isku macno weeyaan, macno kala duwan ma laha weeyaan. Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu, meeshaana walaa ya'ba shuhadaau faqradan waxa weeye maadaama kaatibkii la yidhi yuusan diidin, shaahidka markii loo yeerana asna yuusan diidin baa la odhanay. Walaa ya'ba yuusan diidin, yayan diidin ashuhadaau kuwii markhaatiga ahaa inay markhaati kacaan yaynan diidin. Idaa maa ducuu, ay idaa ducuu, haddii loo yeero, haddii loo yeero la yidhahdo kaalaya markhaati kaca, yaynan diidin. Markhaati kacaas laba macnoba culammada way ku sheegaan. Horay bay shahaado usoo galeen, markhaatigii bay hadda ka hor horay u galeen oo waxaanay markhaati ka ahayn deyntan, kadib baa la isqabsaday. Markii la isqabsado shahaadadii ay horay usoo qaadeen ay usoo xambaareen inay ku markhaati kacaan oo siduu xaqa ah ay u sheegaan yaynan diidin, ha markhaati kaceen, macnahaas way noqon kartaa. Waxay kaloo culammadu ku sheegaan in hadda min jadiid labadan qofood ayaa wax kala qoranayse kaalayo markhaati kaca haddii la yidhaahdana yaynan diidin. Marka ataxamulu waladaa'u baa la yidhahdaa, gudashadii oo de yani maarata markhaatiga la gudanayo iyo qaadista la qaadayo labadaba way kulminaysaa. Sida maarata Cabdullahi bni Cabbaas iyo Xasan Albasri laga warinayo waxay leeyihiin labadaba way kulmin kartaa weeyaan, labadaba way kulmin kartaa. Marka shaahidkii inuu diido markii loo yeero yuusan diidin baa laleeyahay, waa laga reebay. Yuusan diidin, waa inuu aqbalaa, inuu markhaatigii kaco inuu aqbala baa la rabaa. Sidaa darteed Imaam Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigeena inuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa, shuhadada kuwa u khayrka badan, markhaatiga dadka kacaa kuwa u khayrka badan ma idiin sheegaa? Markaasay dheheen balaa yaa rasuula allah. Markaasuu nabigu yidhi: alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha, intaan la weydiinin qofka markhaatigiisa kaco oo waxaan sidaanay ahaayeen iyadoon cidi weydiin hore ka sheegay, anaa goobjoog ah waa sidan yidhaahda, kaasaa dadka ugu khayr badan oo xaq ku sheega wey. Haddaba waxaa jirta axaadiis kaleeto oo masalan saxiixeynka ku yaalla, Bukhaari Muslim ay warinayaan, xadiida Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, yani xadiiskaasaad moodaa inuu ka hor imaanayo. Nabiga wuxuu yidhi markuu yani kasoo sheekeeyo yidhi: uma yajii'u aqwaamun, dad baa imaan doono, tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu, markhaatigiisa dhaartiisa ay ka hormarayso, markhaatigaa hormaray, wa yamiinuhu shahaadatahu, dhaartiisuna ay markhaatigiisa ka hormarayso. Xadiis kaleeto saxiixeynka ku jiro Cimraan ibni Xusein asna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: uma ya'tii qawmun, dad baa aakhiru zamaanka imaan doono, yashhaduuna markhaati kacayo, walaa yustashhaduuna, ayagoo aan shahaado laga dalbin. Hada shahaado lagama dalbin, yani nabigana fii macradi dami buu u sheegay, cay la ceebaynaya baa loo sheegay, ayagoo aan markhaati la weydiisan bay markhaati kacayaan. Aakhiru zamaanka nooc sidaasaa imaan doono. Oo haddaba sultan xadiidkan la leeyahay khayru shuhadaa lagu tilmaamayo qofka isagoon la weydiinin markhaatiga kacay maaha. Culamadu waxay ku kala saaraan kan hore waa khayru shuhadaa, kan u khayr badan weeye qofka isagoo xaq u ogyahay ka markhaati kaco. Midkaan dambena waa shahaadatu zuurka wey, midka shahaadada baatilka la imaanayo, been sheegayo oo ka markhaati beena inuu kaca raba isagoon cido weydiinin, kaas way midkuu nabiga caynaya calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku jamciyaan weeyaan. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ila ajali. Walaa tas'amuu, Ha ka nooginina oo ha ka daalinina an taktubuuhu daynkii inaad qortaan, sagiiran mid yar kaana ahaya aw kabiiran mid weyn noqoya, xooluhu ama ha yaraadeen daynka la qaatay ama ha bateene, inaad qortaan ha ka daalinina ilaa ajalihi, ilaa waktigiisi oo xalaal noqonayay oo daynta waktigeeda oo dhammaanayay aad qortaan ha ka daalinina buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Yani ilaa waqtigii baa loo jeeda, waqtiga oo xalaal noqonaya deynta qofkan inuu bixiyo ay waajibka ku noqonaysay, inaad waqti u yeeshaan ha ka daalinina. Deynka waa yaryahay darteed ha uga tegin, qor. Waa badan yahay darteedna ha uga tegin. Labadaba inaad qortaan lagaa rabaa, ama ha yaraada ama ha badnaada, deyntii inaad qortaan ha ka daalinina buu leeyahay Allah. Sababtu waa maxay? Dalikum kiina lasoo sheegay oo waa maxay? Yani min kitaabati dayni, daynka oo la qoraahi ayaa aqsatu caadilnimo badan cinda Allahi, alla agtiisa kaasa ku cadaalad badan weeyaan. Wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati xagga markhaati kaca, dadkii markhaatiga ahaa tanaa u toosan in la qoro. Haddii ayagoo joogo qoraal la sameeyo, laba qofna markhaati ay joogaan, berrita markii la isqabsadaa qoraalkiina la keeno, waxa weeye kana u toosnaan badanoo wuu qiraya, wuxuu leeyahay alla ilahay maalintaasaa wax kala qornay, wuu xusuusanaya qofkani shaahidka ah weeyaan. Wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati markhaati kacana ayadaa u toosnaan badan. Wa adnaa ayadaa dhawaansho badan allaa tartaabuu inaydna shakinin, waxaan ma la qoray deynta hebel ma lagu lahaa mise laguma lahayn, yacni inaad tidhaahdaan shakiga inuusan imaaninna kana ugu dhawaansho badan, kitaabada ugu dhawaansho badan. Maxaa yeele markii laguu soo saaro qoraalkii maalintii daynta la kala qaatay la qoray lagu soo hordhiga, shaki waa baxaya, waxaa leedahay alla ila waa kana qoraalkan anaa shaahid ka ahayo markhaati baan ka ahaa ayaad orani weeyaan. Intaasba waxa weeyaan yani hadday yani si tanaasuca iyo dooda loo dhameeyo ayaa darteed ayuu Ilaahay sidaa u leeyahay subxaana wa tacaala, daynkaas ha la qoro. Ilaa an takuuna inay tahay mooye tijaaratan, yani kaanada haddaan ka dhigno tii naaqisada ahayd oo tan tarfacu lisma tasibu lkhabar haddaan ka dhigno isimkeedu waa go-an yahay. Ilaa an takuuna tijaaratu tijaaratan inaad tidhahda saas oo kale weeyaan, tijaaradii ganacsigii inuu yahay mooye tijaaratan ganacsi oo xaadiratan goobjoog oo xaadiro hadda taallo, tijaaro aad hadda kala bedelanaysaan, tijaaradaasoo tudiiruunahaa aad kala wareejinaysaan, baynakum dhexdiina aad la kala wareegaysaan, yani maaragtay ay daa'iratan baynakum weeyaan, mid wareegaysa baa loo jeeda, tudiiruunahaa baynakum. Marka idaarada hadda waxaa loo jeedaa altacaatii wataqaabud baa la yidhahdaa, yani isisiismo oo qofkaani dhiibo tijaaradan kana u qaato, yani waa la kala qaatay tijaaradaasoo kale hadday tahay shaahid marka uma baahna, sidaasaa leeyahay. Markaasoo kale hadday tijaaradaa tahay tudiiruunaha aad kala bedelanaysaan baynakum dhexdiina aad ku kala bedelanaysaan kala qaadanaysaan, falaysa calaykum dushiina ma aha junaaxun dembi ma aha anlaa taktubuuha inaadnan qorin, yacni inaad qortaan wax dembi idinka saaran ma jiro, ha qorinina haddaa rabta iska daaya wey, yani faraha ka qaada. Mar haddayba tijaaro tahay oo hadda la kala bedelanaya wax dembiga idinka saarani ma jiro inaad maaragtay qoritaanka ka tagtaan. Maxaa yeelay shay maxduura meeshii ma yaallo, wakti la halmaamayo muddo dheer wax la kala qoranayo arrinkii ma aha, waa wax hadda la kala bedelanayo wey. Sidaa darteed markhaati uma baahna, alaabtaadaan iibso ninkaana ka soo gado kala soo wareeg, waa intaas weeyaan. Sidaasuu Allah leeyahay. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum, haddaad wax kala gadanaysaan markhaati geliya, markaa wax kala iibsanaysaan markhaati sameeya. Waa faqro kale wey, amar kalaa la isi siinaya. Amarkan yani maaragtay ishhaadka ah oo maaragtay la markhaati gelinayaahi, culammada jumhuurulculamaa'i waxay qabaan inuu yahay maxmuulun cala alirshaadi wannadbi, inuusan ahayn laa cala alwujuubi, waajib ma aha, laakiin waa amru irshaadin waa manduubin bay leeyihiin, waa nadbi weeyaan. Sidaasay maaragtay odhanayaan. Macnahaasaana fiican in laga dhigo, yani aan waajib laga dhigin oo shay manduuba laga dhigo ayaa maaragtay jumhuurta culammada ay qabaan weeyaan. Laakiin Ibnu Kathiir raximah llahu wuxuu leeyahay walaakina alixtiyaata, sida ixtiyaadku uu yahay oo dadaalka iyo wanaagga uu ku jirahay waxa weeye huwa alishhaad, inaad markhaati samaysa xataa beeca laftiisa markaa wax kala gadanaysaan inaad markhaati iska samaysidid xataa waa uu shay wanaagsan weeyaan. Waxaana tusinaya buu leeyahay xadiidka ay wariyeen Yani Abubakr ibn Marduweyi oo wariyey ama Marduya iyo Xaakim oo wariyey oo xadiis saxiixa ah, xadiis Abi Muusa Alashcari, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaatatun yadcuuna Allaha falaa yustajaabu lahum. Saddex qofood Ilaahay bay baryayaan, lamana ajiibo, Ilahay ducadooda ma aqbalo. Kan ugu horreeya waxa weeye rajulun lahu imra'atun sayi'a, imra'atun sayi'atu alkhuluq. Nin baa wuxuu qabaa haweeney naag oo maaragtay akhlaaq xun buu qabaa. Nin yani rajulun lahu imra'atun sayi'atu alkhuluqi, haween aan akhlaaq fiicnayn buu qabaa. Falam yutalliqhaa, aanan iska furin, haweenta akhlaaqda xun aanan furin, ducadu Ilaahay baryaa ma ajiiba Rabbi subxaana wa tacaala buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah warajulun dafaca maala yatiimin qabla an yabluq. Nin ilmo yar oo agoonaho aabihii dhintay xoolihiisa isagoon qaan gaarin u dhiibay, leanna wuxuu raba xoolaha ina iska dhamaadaan, durbadii cunug baahdo, ile ilmo yar muxuu tadbiirin karaa? Xoolihiisu gacanta ka saara isagoon qaan gaar ahayn. Kaasna Ilaahay buu baryi, Alla ma ajiibaye buu leeyahay. Warajulun aqrada rajulan maalan falam yushhidhu. Qof qof xoolo deymiyey oo aana markhaati gelinin, isagana wuxuu leeyahay maaragtay Ilaahay ducada uu maaragtay markhaatiga hadduusan gelinin ducadiisa Ilaahay ma ajiibaye buu leeyahay. Marka xadiidkaas waa xadiis saxiixa weeye. Sheekh Naasir Uddiin Alalbani wuxuu ku tasxiixinaya Jaamic Saxiix, Saxiix Aljaamic ayuu ku tasxiixinaya weeyaan. Waashiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan markhaati sameeya. Waaxwad in ma saasaa wanaagsan markhaati samaysatid. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiidun. Walaa yudaara waxay la mid tahay aayaddii aan ku soo marnay, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima ridaaca. Maxaa nidhi? Soo sidii loo wada, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha. Soomaana soo marin? Icraabaadkii ku jira unbaa ku jiro. Tanna sidaas oo kale wey. Marka inaan musamo ka dhigno ficilka iyo inaan mashhuur ka dhigno labadaba waa laba wanaagsan weeyaan. Walaa yudaara, yuusan dhibin, musamaan ka dhigayna oo ficilka yudaariru buu ahaa. Yudaariru waa ficil musamaa wey. Walaa yudaara markaa labadii ra' la isku sheegay, yuusan dhibin kaatibun mid wax qoro, walaa shahiidun mid markhaatiya, kii markhaatiga kacaya, shuhadadii iyo kii kaatibka ahaaba yuusan dhibinoo qofkii ka dalbaday shahaadada yuusan ku dhibin. Qofkii yidhi kaala ii markhaati kac yuusan dhibin. Dhibka wuxuu noqon karaa yani inuu yidhahdo war orod iga tag, kuma markhaati kacayo, ama kii kaatibkii inuu yidhahdo waxba kuu qori maayo, iga tag. Waa dhib wey. Qofkaan waxba qoran karin inuu sidaa yidhahdo waa dhibka weeyaan. Waxaa dhibka ka mid ah inuu taxriif sameeyo, kitaabadu qorayay inuu wax kala bedbedelo oo xarifo oo wax khalkhaldo waa noqon karta. Inuu wax kala bedelo, inuu wax ziyaadiyo, inuu wax nusqaamiyo waa dur wey. Marka walaa yudaara kaatibun, mid wax qorayuunan wax dhibin oo dadkii oo u markhaati wax u kala qorayay yuusan dhibin. Walaa shahiidun, kii markhaati kacayana yuusan dhibin isagana oo shahaado beena yuusan kicin weeyaan. Ama in majhuul laga dhigo oo ficilka maarata mabniyu lilmajhuul laga dhigo, markaa wuxuu noqoni walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid wax qora yaan la dhibin, oo dhibka markaa yuu ka imaanaya dadkii wax loo kala qorayay wey. Walaa shahiidun, mid markhaati kacana yaan la dhibin, ha dhibinina weeyaan. Marka ficilka yani markaas waa mabniyu lilmajhuula la leeyahay, yani kaatibkii iyo shahiidkii wax idiin kala qorayay ama markhaatigii idiin kacayay ha dhibinina weeyaan. Oo masalan dhibka muxuu noqon karaa haddii sidaa la yidhaahdo? Sida Cabdullahi bn Cabbaas uu leeyahay waxa weeye, wuxuu leeyahay ya'ti arajulu fayadcuuhumaa ila alkitaabati washahaada. Nin baa wuxuu u imaanaya labadii yani markhaatiga ahaa, ninkii markhaatigii iyo kii wax qorayay ayuu u imaanaya. Markaas wuxuu ugu yeeraya oo leeyahay kaalay wax ii qor hebelow, idinkana kaalay ii markhaati kaca buu oran. Markay yidhaahdaan bay fayaquulaani waxay ku leeyihiin ina calaa xaajatin, ya akhi hadda danaan leenahay, mashquul baan nahay, hawl muhiimaa naga baxsanayso nadaa. Markaasuu ku adkaynayo, fayaquulu wuxuu odhani inakumaa qad umirtumaa an tujiiba, waxaa laydin amray inaad ajiibtaan, Ilaahay baa idin amray oo leeyahay walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah, ama wuxuu leeyahay walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu baa Rabbi leeyahay, amaraa laydin siiye kaalay, yuusan ku dhibin arrinkaas weeyaan. Dadki inaad ku adkayso qofka shaqada leh. Culamada qaar waxay leeyahaan makaan meel fog laga keeni, meel uusan maaragtay safar ah in la soo geliyo, kaalay markhaati kac ama maaragtay kaalay inoo kala qor, waa dhibkay ka mid tahay. Marka yaan la dhibin kaatibkii wax kala qorayay iyo kii markhaatigaa labadaba waa la yidhahda. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan hada, yani maaragtay haddii aad fashaan wax laydinka reebayo wey, Oo amarkii Ilaahay aad khilaaftaan, yacni wixii Alle idinka reebay baad samayseen ood la timaadeen, yani maaragtay dadkii baad dhibteen, dararkii baaba ka mid ah, kaatibkii baad dhibteen, shahiidkii baad dhibteen, ama kaatibkii baa wax dhibay, ama kii markhaatigaabaa wax dhibay. Fa inahu ficilkaas, ay ficlukum haada, ficilkiinan aad samaynaysaan, fusuuqun, daaca ka bax wey, oo bikum idinka idinku sugan weeyaan, yani laazimun bikum, idinka idin laazimaya wey. Waa fusuuqa waxaa la yidhaahdaa, yani waa taacada Ilaahay oo qofku ka baxo, khuruujun can itaaca baa la yidhahdaa. Taacada Ilaahay oo qofku ka baxay ayuu noqonaya, macsi ou galay weeyaan, ilan darar baa la timid, wixii Rabbi kaa reebaad ku dhacday, marka faasiq buu qofku ku noqonaya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Maxaad uga baqdaan? Fii ficli maa amarakum bihi, wuxuu idin faray la imaatankooda aad samaysaan, wa tarki maa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebay bood ka hartaan, Rabbigiina uga cabsada. Wayucallimukum Allahu, markaad Rabbi ka baqdaan, wayucallimukum Allahu, Alla wuu idin barayaa. Yani muxuu idin bari? Maa taxtaajuuna ilayhi min alcilm, waxaad u baahan tihiin oo cilmi ah ayuu Rabbi idin baraya. Taa marka aayaddaas waxay tusinaysaa wacdi baa ku jira, ballanqaad. Qofka Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay cilmi bay ku kordhinaysaa. Wayucallimukum Allah, cabsi Ilahay markaa la timaadid, waxaadan aqoonin, aadan cilmi ulahayn ayuu Rabbi ku bari subxaana wa tacaala. Marka cabsida Ilahay baa dadka lagu boorinaya, la leeyahay fattaquu llaha wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay baa idin baraya, Rabbigiina ka baqa. Taqwada waxaadan yani axkaam badan buu Rabbi ku bari, waxa masaalixdaaduu Rabbi kugu hanuunini, cilmi aadan aqoonin buu Rabbi kuu ziyaadini. Taqwada wax badan bay kuu tartaa, sida Ilaahayba uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Rabbigiina ka baqdaan, furqaan buu idin siinaya, xaqii baatilkaa laydin kala caddayn. Waa nicmo weyn wey taqwada Ilahay, wax wanaagsan buu Rabbi kugu baray. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi. Laba maaragtay nasiib, laba qaybood ayuu Rabbi subxaana wa tacala naxariistiisa ka mid oo idin siin. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, nuur aad ku socotaan na waa idiin yeelaya. Aakhare markii munaafiqiinta nuurku ka damo baa nuur Ilahay idin siina subxaana wa tacaala weeyaan. Fattaqu llah, wattaqu llaha, Alla ka baqa, wayucallimukum Allahu, Ilahay baa idin barayo, Allah baa idin bari waxaad u baahan tihiin. Wallahu Alle caliimun, Allihii og weye, bikulli shayin, shay kasta kulligii ayuu Rabbi ka warqabaa. Shay walba wuxuu ka warqabaa xaqiiqadiisa, masaalixdiisa, caaqibadiisa waxay ku dambayni. Wax Rabbi ka qarsoon subxaana wa tacaala ma jiro weeyaan. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, calaa safarin, safar dushii haddaad ahaataan, yacni kuntum musaafiriina loo jeedaa, musaafiriin aad noqotaan, idinkoo musaafiriina dayn kala qaadateen, yacni maaragtay watadaayantum bidaynin ilaa ajali musaman, musaafir baad ahaydeen, dayn baad kala qaadateen. Marka haddii arrinku sidaa iyo dayn aad kala qaadataan, laba shay baa laydinka rabay, soo maaha? In daynka la qoro iyo in markhaati la yeelo, soo ma ahayn? Labadaasaa lagaa rabaa. Mar haddii dayn la qaadanayo, daynkaana waa in la kala qorto, markhaatina loo yeelo. Labadiiba waa la waayey, leanna musaafiriin baa tihiin, qof wax idiin kala qorana ma haysaan, yani ma u jeedaa, shaahidna ma haysaan. Mar haddii sidaa tahay, wuxuu leey wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar korkii haddaad tihiin, musaafiriin haddaad tihiin, walam tajiduu aydnan helin, kaatiban, mid wax qorana aydnan helin, sidoo kalena shaahidna aydnan helin, markhaatina aydnan helin. Marka walam tajiduu kaatiban, Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ku daraya kaatibka keliya maahee, kaatibkii waaba la helay, laakiin warqadii wax lagu qori lahaa baa la waayey. Yani maaragtay waxaa la waayey khadii wax lagu qori lahaa baa la waayey, qalinkii wax lagu qori lahaa baa la waayey. Intaasoo dhan wuu ku daraya Cabdullahi bn Cabbaas radia allahu canhu. Yani wuxuu leeyahay walam yajiduu qirtaasan aw dawaatan aw qalaman, intaba wuu waayey, ama kaatibkii baaba la waayey, maba ednan helin. Farihaanun falyakun badala alkitaabati, qoraalka bedelkiisu ha ahaado rihaanun, rahan oo maqbuudatun la qaatay oo gacanta lagu qaatay, maqbuudo ahoo la qabdooday bay dhahaan, yani la qaatay baa loo jeedaa, oo qofka gacantiisa uu ku dhigay ha ahaato weeyaan. Kitaabadii bedelkeedii iyo shahaadadii bedelkeedii waxa kuu gelayo rahan ka qaada shayga. Dayn baad siisa ninkan, shay rahan aadna ka qaado, oo markuu dayntu kuu keeno aad u celiso, rahan baa la yidhahdaa. Marka Rahankaas la qaadanayo, yani Allah uu leeyahay farihaanun maqbuuda, yani farihaanun maqbuuda la leeyahay. Waxay leeyihiin culummadu qaar, waxay leeyihiin bacdu salaf, waxay ku khaas tahay rahanta markii xaalatu safar lagu jiro. Safarka ila Ilahay wain kuntum calaa safarin uu yidhi, safarka unbaa rahanta la kala qaadan karaaye. Dad xadar ahoo aana musaafiriin ahayne negi oo aana musaafiriin ahayn rahan ma kala qaadan karaan bay leeyihiin. Laakiin waxaa diidayo, yani labadaba way bannaan tahay, ayadoo safar la yahayna Ilaah baa caddeeyo, aayaddaa caddaysay, ayadoo xadar layahoo la joogana in rahan la dhigi karo nabigeennaa noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiid saxiixaanka ku jiro, xadiidu Anas ibni Malik radia allahu canhu, wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, tuwafiya wadircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin cala 30 wasqan min shaciirin arhanaha quutan liahlihi. Saasuu nabigeena, yani Anas ibn Malik uu leeyahay, nabiga markuu dhimanayay waa la oofsaday isaga oo dircigiisii dagaalka uu ku geli jiray. Dirci waxaa la yidhahdaa cambuurka birta ahoo maarata dagaalka lagu galo, haddii waranka iyo kusoo gaaro oo kaa celinay, kaa difaacayo wey. Oo nin yahuudiya oo nebiga dircigiisii rahan u yaallo, yani wuxuuna ka soo qaatay nebiga bahalkan shaciirka la yidhaha ama xeedda la yidhaahda, 30 wasqi buu ka soo qaatay. Wasqigiina waxa waaye, yani waxay ku sheegaan 60 suus oo kale ayaa halka wasqi lagu tilmaama, oo saciira buu ka soo qaatay oo dadkiisa ahalkiisa quud uu uga dhiganayay ayuu dircigan usii haystay, intaa kaaga keenayo, yani dircigii buu dhigay ayadoo aan nabiga uusan dayntii celinin oo rahantii, yani oo ninkii aanan siinin, ninkaana rahan buu haystaayo xoola buu u haystaa, dircigaba ka qiimo badan ayuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka rahanta in maaragtay la qaadan karo filxadar ayay daliil u tahay, iyadoo la negi yahay oon musaafir la ahayn in la qaadan karo aayaddaasi tusinaysaa weeyaan. Marka walam tajiduu kaatiban farihaanun buu Alla yidhi, waa qira'at ljumhuur, wa rihaan in la yidhaahdo oo ra'da la hoos dhigo, hada la kor dhigo, alifna lagu taago, qiraa'ada jumhuurta ay qabaan wey. Qiraa'ada Abu Camr ibnu Kasiir ay qabaan waxa ay akhriyaan waxa weeye wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhunun maqbuudatun ay akhriyaan. Faruhunun baa la akrinaya, yani ra'da la godo, alifta oo laga tago, sidaasay akhriyaan weeyaan. Ruhun la yidhaahdo, yani ra'da iyo hadaba laisla godo weeyaan, waa isku macno, waa un rahankii un weeyaan. Faruhunun maqbuuda, la qabdooday baa la rabaa, bedelkii kitaabada iyo shahaadadii saasaa gelayso. Fain amina, hadduu aamino, bacdukum qaarkiin bacda qaarka kale, labadii qofood deynta kale qaadatay baa is aamintay. Marka rahan uma baahni bay yidhaahdeen. Muxuuna u aaminay? Wuxuu u aaminayaa, yani ninkan wuxuu xusnu dhanniba u qaba, waa nin qof wanaagsan oo deynta iska bixinayo wey, ama maaragtay amaanadiisa xagga diinta ayuu aaminay, waa nin wanaagsan oo diin ahaan uu ku aaminay, sidaa darteed buu ka deeqtoomay inuu rahan ka qaato. Mar haddii arrinku sidaa yaho la is aaminaa, falyu'addi, ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay oo xoolaha la siiyo deynta qaatay, ha guto amaanatahu, amaanadiisa ha guto. Dayntii la siiyo lagu aaminay, sidii loo aaminay wax u guto, ha dhiibo weeyaan. Falyu'addi alladii tumina amaanatahu walyattaqi allaha rabbah, walyattaqi allaha, allana ha ka baqo, rabbahu, rabbigiisa ahaa. Caamir Shacbi wuxuu dhihi jiray: ida i'tamana bacdukum bacda, qaarkiin hadduu qaar kala aaminaa, falaa ba'sa an laa taktubuu aw laa tashhaduu. Wax dhiba male inaad waxba inaad qortaan iyo inaad maaragtay markhaati yeelataanba, wax dhiba ma laha, waa iska dayn kartaa. Mar haddii la is aamino, maaragta waa faraha uga qaadi kartaa buuri. Markaasaa haddana labadii magac la israaciyey, Ilaahay magaciisa ee lafduljalaalihi oo ismullahi aljaliil ah, lafduljalaala, iyo wasfigii jamiilka ahaayoo rabbinimadii ah ayaa maarata laisla xiriiriyey oo layidhi walyattaqi illaaha, allaha ka baqo, rabbahu, rabbigiisa, midkaan amaanada la aaminay, amaanada si Ilaahay alla ka cabsi ha u guta baa laleeyahay. Waa mubaalagata fi taxdiir ayaa la yidhahdaa. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, yani markhaatiga haddaad markhaati gashaanna markhaatigii dadow ha qarinina. Katmi shahaada, yani waxaa la rabaa siday tahay u gudo, ha qarinin shahaadadaa, siday tahay u gudo weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas markuu fasiraya aayaddan, shahaadatu zuuri min akbar kabaa'ir, min akbar alkabaa'ir. Shahaad zuurka waa dunuubta kabiirada kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Wa kitmaanuha kadalika buu leeyahay. Shahaadadii aad ogeyd markhaatiga haddii aad qarisana.
Oo say ahayd inta lagu weydiiya aadan u sheegin inaad qarisana, waa min akbar alkabaa'ir bay noqonaysaa buu odhanaya. Waman yaktumha, qofka shahaadadii qariya, fainahu axadkaasi aasimun mid uu dambaabay weeye, qalbuhu maarata qalbigiisa miduu dambaabay weye. Fainahu aasimun qalbu, yani qofka asagaa dambaabay, markaasaa la leeyahay qalbigiisaa dambaabay, qalbigiisa ayaa dambaabay baa la leeyahay. Yani waxaa loo jeeda waxa qalbigiisaa dambaabay loo leeyahay oo qalbiga loo sheegay, jawaarixda kalena aan loo sheegin, kitmaanka qalbigoo ka dhaca. Arrinta markaa wax qarinayso qalbigoo ka dhaca, qalbiga maaragtay goosto, min afcaali lquluub ayay ka mid tahay kitmaanku wey. Midda labaad, ra'iisul acdaa waxa weeye waa qalbiga, xubnahoo dhan waxaa xukumo qalbiga ayaa xukumo, ay junuud u yihiin inta kaleeto weeyaan. Sidaasaa marka magaciisa loo yani loo sheegay weeyaan, sidaasaa la rabaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeya walaa naktumu shahaadat Allahi ina idan la min alaasimiin fi suurati almaa'ida. Shahaadada markhaati kaca inaad qarisan lama rabo weeyaan. Sidii markuu aayaddaa fasiraya fainahu aasimun qalbu, wuxuu leeya yani faajirun qalbuhu, qalbigiisa miduu faajirnimo sameeye weeyaan. Wallahu alle caliimun allihii og wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Markhaatiga haddaad qarisaan alla waa og yahay, haddii aad caddaysaan oo siday ay taa u sheegtaanna waa og yahay rabbi, labadaba waa idinka abaalmarinaya weeyaan. Lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Lilaahi allah ayuu u sugnaaday maa fi samaawaati samadaha dhexdooda wixii ahaaday, wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan allah baa iskale, addoommadiisii wey, sow doona ugu tasarufa. Wain tubduu haddii aad muujisaan maa fii anfusikum naftiina dhexdeeda waxa ku noqnoqonayo ku jiraay, qalbigiina waxa ku jiro haddaad banaanka soo dhigtaan, oo maxaa loo jeedaa? Ama aad ficil ahaan u samaysaan wixii qalbiga aad ka ictiqaadisay, ama aad ku hadasho, aw tukfuuhu ama aad qarisaanoo naftiina aad ku haysataan oo idnan sheegin oo aadnan banaanka soo dhigin, mana aadnan samaynin ficil ahaan kumana aadnan dhawaaqin, yuxaasibkum alla wuu idin xisaabini bihi shaygaasi, yuxaasibkum wuu idin xisaabini bihi shaygaasi allahu allah baa idinku xisaabinaya. Allah subxaana wa tacaala ayaa idin xisaabin, xisaabtiisa aakhare uu idinku xisaabinaya. Markaasuu labay mid tahay inuu qofka shay khayra oo muujistay, ma arkaysa ay tahay shayga uu halkaa ku qarsaday inuu shay khayra yahay iyo inuu shar yahay. Hadduu khayr ahaa, yani maaragtay qofka wuxuu sameeyey, wuxuu rabbi ku xisaabinayay, wuxuu doonaba ha noqdee, fayakfiru ilaahay wuu dhaafi liman yashaau qofkuu doono u dhaafaa xumaantii, wayucadibu wuu u cadaabaayo wuu u qabtaa man yashaau qofkuu doonana waa u qabtaa, oo qofkuu doonana wuu cadaabaa weeyaan. Marka qiraa'at ljumhuur yani maaragtay waxa weeyaan qiraa'at ljumhuur waa la reebaa, fayucadib fayakfir liman yashaau wayucadib man yashaau waa la akriya, oo yuxaasibtaasaa lagu cadfayaa weeyaan. Ama qiraa'adan maaragtay Caasim iyo Ibn Caamir rafcay akhriyaano sida hadda aan akrinayno, fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaau, ba'da iyo ra'daba way godayaan. Haddii la reebo oo la yidhaha fayakfir iyo wayucadib, yuxaasibtaas oo reeban oo jawaabta ah ayay maaragtay jawaab shardiga ayay ku cadfan tahay wey, halkaasaa lagu xiraya. Fayucadibu man yashaau qofkuu doonabuu, fayakfiru liman yashaau qofkuu doono rabbi u daaya, wayucadibu man yashaau qofkuu doonana allah wuu cadaabaa. Wallaahu alle qadiirun allihii kara weeye calaa kulli shayin, shay walba kulligii mid awood u leh weeyaan. Halkaas marka culummada waxay leeyihiin daahirka aayadda waxaa ka muuqdo, daahirka aayadda wuxuu tusinaya qofka wixii uu muujisto oo ficil ahaan iyo qowl ahaan uu muujisto iyo wuxuu qarsadaba naftiisa uu ku qariyo in lagu xisaabinayo oo loo ciqaabayo. Xisaabtan waa ciqaab, waa loo ciqaabaya weeyaan, sidaasay muujinay. Laakiin yani sidaasay horta culummadu ku tageenay leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala sida aayadda daahirkeeda sidaasuu tusinaya. Nusuusta laakiin waxay tilmaamtay sida masalan ummahaatu sita oo kaleeto xadiidka ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani oo noo caddeeyey, ina Allaha tajaawaza lii can ummatii, Allah wuxuu ii dhaafay oo ummaddayda u daayey maa xadatat bihi nafsuhaa, waxay nafteedu ku sheekaysato ilahay uma qabanayo, maa lam tukallim, haddaysan ku hadlin oo tacmal ama aynan samaynin. Markaasoo kale hadday ku hadasho ama ay fasho ficil ahaan u samayso waa loo qabanayo. Xadiis kale saxiixeynka ku jira wuxuu ahaa Yani Allah xadiis alqudsi ahoo nabigeena uu warinayo wuxuu leeyahay, qaala Allahu, rasuulka odhanayo, waa xadiis alqudsi waa Allah baa wuxuu leeyahay: idaa hama cabdii bisayi'atin falaa taktubuuha calayh. Hadduu ku hamiye shay xun ha u qorinina buu leeyahay, malaa'igtii baa lagu odhanaya. Fain camilahaa, xumidii hadduu sameeyana, faktubuuha sayi'a, hal xumi keliya u qora maaragtay inuu sameeyey. Wain hama bixasanatin, waidaa hama bixasanatin, wanaag hadduu ku hamiyana oo falam yacmalha uunan samaynin, faktubuuha xasana, wanaag u qora, wanaag u qora. Fain camilahaa faktubuuha cashran, hadduu sameeyana 10 u qora baa la leeyahay, 10 ha loo qoro baa la odhanaya. Culammada marka waxay leeyihiin, yani maaragtay aayaddan maadaama axaadiistii sidaa ay tahay waa mansuukha oo waxaa lagu nasakhay aayadda ka dambayso oo laa yukallifu llahu nafsanta noo imaan doonto ayaa lagu nasakhay bay leeyihiin. Aayaddaasaa nasakday ayay odhanayaan culammada sidaas naskhiga. Yani culammada ogolna yani aayaddan sida Imaam Albukhaari oo ku warinaya xadiid Ibni Cumar ayuu leeyahay, waa yani waxay leeyihiin ha waa mansuukha bay leeyihiin, sidaasaan u jeedaa, waa mansuukha bay leeyihiin, waxaana nasakda aayadda ka dambayso. Culammadaas qabtana waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bn Mascuud, yani maarata raggii kale, Caamir Shacbi, Cikrima, Saciid ibnu Jubayr, aimadaas fara badan waa mansuukha bay leeyihiin, aayadda ka dambayso ayaa lagu nasakhay, oo ah xadiidka Imaamu Muslim iyo maarata Imaam Axmed ay warinayaan, xadiid Abi Hurayra tusinayo markii ay soo degtay aayadda lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi ishtadda dalika cala asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Aayaddaa markay soo degtay saxaabada nebiga arrintan aaday u dhibtay, waa ku dhibtoodeen. Markaasay nabiga u tageen, ay jilba jabsadeen, markaasay yidhi: yaa rasuula Allah, kullifnaa min alacmaali maa nutiiq. Awal waxaa nala ku mashaqeeye, nala saaray, nala ku kalifay acmaasha waxaan awoodi karna baa nala saaray, waxaan awoodi karno ayaa nala saaray. Salaadii bay masala asalaata walsiyaama waljihaada walsadaqata ayaa nala saaray, waana awoodi karna bay yidhi. Waqad anzala Allahu, waqad unzila calayka hadihi alaaya walaa nutiiquha. Aayaddaana waa laguu soo dejiyey oo ah wixii aad xataa qalbiga ku qabsataan waa laidin xisaabini ayaa laguu soo dejiyey, mana awoodi karno. Markaasuu faqaala rasuulu lahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? Dadka Yuhuud iyo Nasaare waxay yidhaahdeen inaad tidhahdaan miyaad doonaysaan? Samicnaa wacasaynaa inaad tidhahdaan. Bal quluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, sidaa dhaha, aayaddaas dhaha. Markaasu wuxuu leeyahay markii ay qireen, falama aqara biha alqawmu wadallat biha alsinatuhum, markii dadkii qireen oo carabkoodii ay u hogaansamo oo u tulobo arrinkii ay qaateen, anzala Allahu fii ithriha, aayaddaanu soo dejiyey aamana rasuulu iyo laa yukallifu Allahu. Markaasay falamaa facaluu dalika, markay iimaankii iyo kulli la yimaadeen, nasakhaha Allahu faanzala Allah laa yukallifu Allahu nafsan illa wuscaha. Aayaddaas marka lafdigaas Imaam Axmeda iska leh, xadiidkaas ayaa tusinayo aayadda waa mansuukha bay leeyihin, waa la nasakhay, nalooma qabanayo, xadiidkaasaan axaadiistaasaana tusinayso. Culamada qaar sida Ibnu Jariir Atabari, xadiid saxiixaynkana ku sugan, asalkiisa ku sugan yahay, can Xasan Albasriy waxaa laga wariyay inuu leeyahay aayaddu ma aha mansuukha, waa muxkama, way sugan tahay, lam tunsakh buu leeyahay. Ibnu Jariir Tabarina saasuu dooranaya inaan la nasakhin. Waxayna leeyihiin kama dhalanayso muxaasabada Ilaahay dadka u xisaabo inuu qofku u ciqaabo, kama dhalanaysa leeyihin. Allah addoonka waa xisaabin karaa, waana cafin karaa, wuu xisaabin karaa, wuuna dayn karaa. Xadiidkii munaajaadka bay soo qaadanaya, Ilaahay inuu addoonkiisa soo dhawaynayo, fayuqariruhu bidunuubihi fayadachu fii kanafi, markuu asturka geliyo addoonkiisa inta u yeero qiyaamaha dadka kale laga xijaabo ayuu fayuqariruhu bidunuubihi, ma samaysay, hal facalta kada, afacalta kada baa la odhanay, ma samaysay waxaan waxaan. Markuu qiro yidhahda haa Allah iyo waa sameeyey, ayuu Rabbi wuxuu leeyahay fainii qad satartuha calayka fi dunya wa ana akfiruha laka alyawm. Adduunkan kuu dhaafay, kuu asturo, dadkii kalean kaaga qariyey, haddana anaa kuu dhaafaya buu Rabbi leeyahay. Marka kama dhalanayso fa yuxaasibukum marka la yidhaahda, in la yidhahdo markiiba waa la ciqaabaya kama dhalanaysa bay leeyihin. Waa ta'wiil aad u fiican weeyaan. Marka laba gooraba waxa weeye inaanan qofka loo qabanaynin waxa qalbigaada ku jiro laguma qabanayo, laakiin waxaa daahirsataa lagu qaban. Aamana arasuulu, rasuulkii wuxuu rumeeyey bimaa unzila, wixii la dejiyey, ilayhi asag, yani maaragtay ilayhi rasuulka loo soo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, yani diintii ah wixii lagu soo dejiyey xag alle ka yimid ayuu rumeeyey, qur'aankii ah. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen, bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, nabiyullaahi Maxamed wixii lagu soo dejiyey rumeeyeen. Kullun mid kasta oo.
Yani nebiga iyo rasuulkii iyo mu'miniintii ka midaba, kullun min alrasuuli waalmu'miniina, mid kastoo labadooda ka midaba, aamana wuu rumeeyey, billaahi alluu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulihi rusushiisuu rumeeyey. Qaa'iliina ayagoo odhanayo: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin oo min rusulihi, mid rususha Ilaahay ka mid a kala qaadi mayno. Sida aanu kitaabka ay sameeyeen annagana ma samaynayno, kanaan rumaynay kana waa beeninay ma odhanayno. Rususha Ilaahay oo dhan waan rumaynaynaa bay yidhahdeen mu'miniintii, sidaasay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waan maqalnay. Waa hadalkii nabiga uu amray oo yidhi: bal quluu samicnaa wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiiru, ayaa Ilaahay aayaddaa kusoo dejiyey. Samicnaa, waan maqalnay bay yidhaahdeen muslimiintii, mu'miniintii Alle iyo rasuulkiisa iyo kutubtiisa iyo malaa'igtii rumeeyey. Samicnaa, waan maqalnay bay dhaheen, wa atacnaa, waanan hoggaansanay, wa ateecnay, waanu hoggaansanay. Gufraanaka ay ikfir lanaa, Rabbiyow noo dhaaf, gufraanaka, dhaafidaada noo dhaaf, oo masdar ficilkaa lagu nasbiyey inaan ka dhigno gufraanaka, ama inaan mafcuul bihi ka dhigno niraahno nas'aluka gufraanaka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaadaan ku weydiisanaynaa, rabbana yaa rabbana, rabbigeenow. Wa ilayka, adiga ayuu ahaaday, almasiiru, noqodka adiga ayuu ahaaday, meeshaan u noqonayno adaan kuusoo noqonaynaa. Marka Rabbiyow, maadaama aan kuusoo noqonayno, dunuubteenna noo asturo, noo dhaaf weeyaan. Laa yukallifu Allahu, Alla ma mashaqeeyo, kuma kalifo, nafsan naf, yani axadan baa loo jeeda, qof kuma kalifo, ilaa wuscahaa, awoodeedii karaankeeda maahan, wuxuu awoodi karo yani maaragtay mooye, wax kale kuma mashaqeeyo Allah subxaana wa tacaala. Taas fawqa taaqatihi Ilaahay ma saaro subxaana wa tacaala. Marka yani takliifta waxaa la yidhahdaa almru bima fiihi mashaqatun wa kulfa, shayga dhibka uu ku jiro oo las amrabaa takliifta la yidhahdaa. Wuscigana waa bimacna taaqa waay, wuxuu qofka awoodi kara baa loo jeedaa. Marka aayaddan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa naasikhatun hadihi, yani wahadihi hiya annaasikhatu alraaficatu lima kaana ashfaqa minhu saxaabatu, waxay saxaabada ka cabsadeen xukumkii ka aayaddaana kor yeelaysa buu leeyahay. Laa yukallifu Llahu, Alla kuma mashaqeeyo, nafsan naf kuma kalifo, ilaa wuscahaa, yani karaankeeda iyo taaqadeeda iyo awooddeeda mooye wax ka baxsan Ilahay ma saaro subxaana wa tacaala. Lahaa, naftu waxay leedahay, maa kasabat, waxay kasbatay. Marka wixii qalbigaada kusoo dhacay waxaad awoodi karta maaha, soo ma? Marka laguu kalifi maayo wax qalbigaada ku jira in laguu qabto weeyaan. Lahaa waxay leedahay naftaasi oo laga sawaabinay, maa kasabad, waxay kasbatay bay leedahay oo laga sawaabinaya. Wa calayha, waxaa dusheeda ahoo loo ciqaabi, maktasabad, waxay kasbatay oo xumi ahna waa loo ciqaabaya. Wanaaggay la timaada waa laga sawaabin, xumiday la timaadana waa loo ciqaabi weeyaan. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay kullu nafsin bima kasabat rahiina buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Naf kasta waxay rahaan u tahay waxay kasbatay. Walaa taksibu kullu nafsin ila calayha, yani taas weeyaan. Rabbanaa ya rabbana, Ilahay marka mu'miniinta wuxuu ku ilhaamiya ducadaanu ku ilhaamiya. Rabbanaa, yaquuluuna, waxay odhanayaan mu'miniintii: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiina, haddaan halmaamno, aw amase akhta'naa, aan gafno, gafku hadda nooga dhacaan ama khata oo nooga dhaco, Allahayow ha noo qabanin oo ha noo ciqaabin. Taa ayay weydiistaan weeyaan. Ducadaas Ilaahay waa ka ajiibay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi, wixii aad ku gaftaan wax dembiyo laydinkaga qabanayo ma jiro, laydinma qabanayo weeyaan. Midda nisyaankana, haddaad shaygaan inta halmaamto aad samayso markaa xusuusato, iyadana waa nalaka ducadaas waa la ajiibay. Waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi alظaalimiin, saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Xadiid Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan fi saxiixi uu ku warinaayana, Ibnu Maajahna fi sunani uu ku warinayo, Tabaraani uu warinayo, can Ibni Cabbaasin qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Ilaahay ummaddeeda wuxuu u dhaafay oo ka dejiyey gafka ay gafaan, waxyaalaha gafka ay u sameeyaan aysan qasadka u samaynin, halmaamka waxay ku sameeyaan iyo wixii lagu khasbaba Ilaahay waa u dhaafaya weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmilnaa, hana saarin oo hanagu xambaarin, calaynaa, dusheenna, isran, culays hanagu xambaarin. Alisr waxaa la yidhahdaa alcib'u athaqiilu alladii ya'suru saaxibuhu, yani culayska uusan qofka qaadi karaynin baa loo jeedaa. Hadda macnaheedu almuraadu bihi waxaa loo jeedaa altakliifu ashaaq, yani arrin culus oonan awoodi karaynin hana saarin. Maxaa yeelay yani waa kan reer Bani Israa'iil oo kaleeto markii Towbadooda annaga Ilaahu inaan istakfirullah niraahno oo natuubu ilayhi niraahno, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaana laka rabaa. Laakiin reer Bani Israa'iil toobadeeda maxaan ku soo barnay? Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum. Inay markay tooba keenayaan ay islaayaan oo qaarkood qaarka kala dilo ayaa maaragtay yani tooba looga dhigay. Taas waa culays, waa takliifo adag wey. Ilaahay hana saarin wey. Ducadaas Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta waa ka aqbalay. Allah nabiyullaahi Maxamed markuu usoo diray wuxuu leeyahay wayadacu canhum israhum walaklaal alatii kaanat calayhim. Allah culayskoodii buu ka dejiyey, wixii saarnaana Rabbi waa ka dejiyey. Diinta nabiyullaahi Maxamed laga soo diray waa diin sahla wey. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Marka waa diin sahlan wey. Ducada Ilahay wuu noo aqbalay subxaana wa tacaala weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, walaa tuxamilnaa hana saarin maa shay laa taaqata lana awood aanan ulahayn bihi shaygaba waxaanan awoodi karin rabbiyo hana saarin. Waa ka soo baxay soo maa. Walaa taxmil rabbanaa yaa rabbanaa walaa taxmil hana saarin calaynaa dusheena hanugu xambaarin isran culays kamaa xamaltahu, halkaasa ka tegey, kamaa xamaltahu sidai aad u saartay cala aladiina kuwii min qablina annaga horteenna ah, dadka annaga naga horreeyey wixii aad saartay culaysku waatan hadda aan sheegaynay toobadii reer Bani Israa'iil oo kaleeto weeye, hana saarin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, walaa taxmil calayna dusheenna ha saarin maa laa taaqata lanaa waxaanan awood u lahayn oo aan taklifo awood aanan yani awoodi karaynin oo cuquubo ah oo masaa'ib ah oo taklifo ah intaba hana saarin. Wacfu cannaa ilaahay nacafi oo dunuubteenna noo dhaaf. Wakfir lanaa noo astur oo hana fadeexaynin oo addoommada dhexdeeda nagu fadeexaynin. Satriga sidaasaa loo jeeda, yani gufraanka sidaas wey. Warxamna noo naxariisa rabbiyow oo maaragtay raxmadaada nagu tafadul waxaanan samaysanin, acmaal aanan samaysanin ajrigeeda nasiib. Sidaas bay maaragtay leeyihiin. Walidaalika yani Ibnu Kathiir oo kale markuu aayaddan uu ka hadlayo, markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay wacfu cannaada wuxuu ujeedaa yani maa baynana wa baynaka, annagii adiga waxa noo dhexeeya rabbiyo noo dhaaf. Wakfir lana wuxuu leeyahay fii ma baynana wa bayna cibaadika, addoommadaada iyo annaga dhexdooda waxa ku jiraana noo dhaaf. Warxamnaa noo naxariisa fiima nastaqbil, waxa aan soo soconno qaabili doonno qiyaamaha iyo waxa lamidka noo dhaaf. Yani sidaasuu leeyahay. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka mudnibka oo dambaaba saddex shay buu u baahan yahay. Midka koowaad yani waxa weye inuu Ilaahay cafiyo wixii asagii iyo rabbigiisa ka dhexeeyey inuu cafiyo waa u baahan yahay. Qofka dambaabo rabbi inuu u cafiyo waa u baahan yahay. Tan labaad waxa weeye inuu Ilaahay asturo oosan dadka dhexdiisa ku fadeexaynin dembiga ou galay, inuusan ummadda dhexdeeda ku fadeexayninna waa u baahan yahay. Midda saddexaad waxa weeye inuu rabbi ka ilaaliyo macaasidaasoo kale mar labaad inuu kusoo noqoto, ayadana waa u baahan yahay. Marka saddexdii arrimood buu aayaddan ay mu'miniintaasi su'aaleen, Allahna subxaana wa tacaala waa uu ka aqbalay weeyaan. Maxaa yeelay inuu ka aqbalay waxaa tusinayo xadiidka yani maaragtay saxiixaynka ku sugan, yani Imaamu Muslim fi saxiixin uu ku warinayo wagayruna oo warinayan u jeedaa xadiidu Abi Hurayra. Aayaddaa markay soo degtay laa yukalifu Allahu nafsan laa wuscaha laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na, markuu intaa yidhi ayuu qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi nacam waan yeelay. Riwaayada Cabdullahi ibni Cabbaasna waxaa weeye qad facaltu, waan yeelay waan aqbalay. Markaasuu waxay leeyihiin rabbana walaa taxmil calayna isra kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Markaasuu riwaayada maarata Abu Hurayra waxaa waye nacam, riwaayada Cabdullahi ibni Cabbaasna qad facaltu, Allah wuu yeelay, Allah baa odhanay rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi. Markaasuu riwaayada Abi Hurayra wuxuu leeyahy nacam waan aqbalay, Allah baa odhanay. Cabdullahi ibni Cabbaasna wuxuu qaala Allahu qad facaltu, waan yeelay buu odhanay. Wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin qad facaltu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ba ducadaas aqbalay weeyaan. Warxamna Ilaahu noo naxariiso, anta adiga mawlaana mawlaheeni baa tahay, yani kii noo gargaaray, waliyuna wanaasiruna waxaafidunaa baa tahay, rabbiyo noo naxariisto weeye. Fansurnaa Allah yo noo gargaar cala alqawmi alkaafiriina, dadka kaafiriinta gaalada ah yani Ilaahu nooga gargaar. Marka waa jamiicu lkufaar oo dhan Ilaahu nooga gargaara loo jeeda. Marka labadan aayadood qofka akhriya aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allahu nafsan, qofka akhriya habeenkiisa nabigu wuxuu yidhi kafataa, way ku filan tahay buu yidhi. Xadiidka Imaam Albukhaari oo warinaya fi saxiixi can Abi Mascuudin oo ka warinaya habeenkeeda labada aayadood markaa akhrisato waa kugu filan yihiin buu leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin.